Saraakiisha lasoo doortay ee magaalada Minneapolis sanadkii tegey ayaa la caleemo saaray subaxnimadan Isniinta ah. Madaxdan waxay xilka kula wareegayaan qaab dhismeed cusub oo magaaladu ay siinayso duqa magaalada awood fulineed oo dheeraada. Saaka waxaa la dhaariyey duqa magaalada iyo xubnaha golaha deegaanka iyo guddiyo kale oo dhaqaalaha iyo cashuuraha magaaladan maamulaya. Xafladda caleemasaarka ee ka dhacday xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan. Madaxda maanta la dhaariyeyna waxaa ka mid ahaa Jamaal Cusmaan oo wiil Soomaaliya oo laga soo doorto degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaana caleemasaarkan si gaara maanta uga soo qayb galay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Minneapolis. Duqa magaalada Minneapolis oo khudbad dheer ka jeediyey ayaa yidhi: hogaamiyaasha lasoo doortay ee magaalada waa inay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, iyadoo magaaladu ay la tacaalayso dalabaadka uga imanaya dadweynaha oo xagga amniga kadib dilkii George Floyd. Xilliga COVID-19 oo dhaqaaluhu hoos u dhacay ayaa waxa uga sii dartay qalalaasihii sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana kale oo duqu magaalada uu raaciyey inuu rajaynayo Waxa kale oo duqa magaalada uu raaciyey inuu rajaynayo in Minneapolis ay ku soo noqoto sideedii hore iyo nashaadkeedii, ayuu yidhi Jacob Frey.
Minneapolis is coming back. We will rebound.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa Somali TV la hadlay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, waxa uuna yidhi:
Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada of Minneapolis, and now for 4 more years.
Hadda waxaa lii doortay 4 sano oo cusub. Waxaan doonayaa in aan si gaar ah ugu mahadnaqo Soomaalida iyo bulshooyinka Geeska Afrika. Aad ayaan u soo dhoweynayaa taageeradooda. Doorashada oo keliya ma ahan ee waa shaqada iyo wada shaqaynta naga dhexayso ee natiijadeedu tahay in dadka la caawiyo. Waa sanad cusub iyo maalin hor leh, si toos ah iyo si maldahanba. Waa in aan wada shaqaynaa si aan waxqabad sax ah ula nimaadno. Waxaa sharaf ii ah in aan halkan joogo. Waxaa sharaf ii ah in aan waraysigan ku siiyo, saaxiib. Haa, aad baad u mahadsan tahay.
Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ayaa isaguna aan weydiinay dareenkiisa, isagoo nagala hadlay arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo waxa ay doonayaan guddigooda maanta la doortay inay wax ka qabtaan.
Wallahi maanta maalin aad u weyn waaye. Dadkiina doortay waxay daawanayeen ay u jeedeen inaan dadkay doorteen la dhaariyey. Shaqo badan baana sugaysa magaaladana. Dhibaato badan ayaa ka jirta, ama ha noqoto nabadgelyada, ama ha noqoto guryaha, ama ha noqoto mataqaanaa waxyaalaha challenge-ga ee badan Minneapolis haysta. Marka waxay tusaysaa maanta in aan isku nimaano. Anigana aad baa ugu faraxsanahay inaan council member cusub oo la wada shaqay karo iyo mayorkii inay meetingkan oo kaleeto ama dhaartan oo kale hope bay siisay unity in la tuso dadkii oo laisku yimaado oo dhibaatadan la face gareeyo.
Waa gartay. Mayor Jacob Frey wuxuu ka hadlay in Minneapolis ay ku soo noqon doonto sidii hore ee u ahayd. Marka sidee u aragtaa arrintaas, maxaase kaaga muuqda?
Wallahi marka hore hadalka mar walba action baa ka dambeeya. Waxa waaye ma laga ma la asagu mana tusi karaa leadershipnimada u baahan tahay city-gan? Also mana mayor, council memberada kale la doortay ama xildhibaanada kaleeto ma isku imaan karaan oo divisionka ma iska jooji karaan oo dadkan unity inay tusaan magaalada dhibaatadoodana aan face garayno? Dhibaato badan baa noo taala magaalada, especially ummadeena Ward 6 degan. Nabadgelyadii baa xumaatay, booliiskii ma lagu soo celinaya? Maxaa la dhahaa, guryihii baa mataqaanaa dhibaato ka taagan, guryaha ma la badinaya? Businessyadeenii way xiran yihiin, businessyadana mataqaanaa waxyaalahay u baahan yahay xaqooda ma la siinaya? Marka waxay tusaysaa erey bes waxaa ka dambeeya shaqadii in la qabto. Hadda 2 sano soo socota ayaan haysanaa, mayorkuna 4 sano u haystaa. Dad council member cusub, lix council member cusub, toddoba cusub council member cusub baan yimid. Toddobadaasna markaa ta mataqaanaa inay isku yimaadaan, annaga inaan wada shaqayno, magaaladeena hormarino. Magaaladana dhibaato badan bay soo martay.
Intaa kadib ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynihii ka soo qayb galay caleemasaarka madaxda maanta la dhaariyey.
Aad baan u faraxsannahay. Waa xilli fiican. Mayorka waa la doortay, waxaa soo baxay mayor fiican iyo city council fiican. Maanta caleemasaarkoodii baan ka soo qayb galnay. Jawi qurux badan bay ahayd.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, ma aragtay, magaaladana magaalo fiican ka dhigo. Awal bas magaaladu waa fiicnayd, xoogaa security-gaan ka baqsanay, laakiin ballanqaadyo badan baa jira in dib ay uu noqoto city-gu siday ahaan jirto, insha Allah. Rajo fiican baan qabnaa. Soomaaliya oo dhanna aynu ka wada shaqayno.
Khudbad dheer ayuu duqa magaaladu jeediyey. Khudbaddiisii maxaa lagala soo bixi karaa?
Khudbaddiisii waxaa lagala soo bixi karaa in uu ballanqaadyadiisii fulin doono, inuu ka hadlay security-ga si fiican sidii uga hadli jiray uga hadlay, qaybta mental health-iga in department-yada la badin doono, ay city-gana la rabo inay city-geedii hore ku soo noqoto, oo dhibtii dhacday 2 sano ka hor George Floyd aan ka soo kabsanayno, insha Allah. Marka waa dhegaysateen maayarka khudbadiisa, ma aha beenlow, ballanqaadkiisuna wuu fuli doonaa, insha Allah. Annagana farxad bay noo tahay Soomaalida inuu Jacob mar labaad ku soo noqdo.
Ayaan Cali Warsame. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galay inaugurationkan mayorka iyo city councilorska Minneapolis, and it just waxay tusaysaa powerka ay leedahay markii dadkeenu soo baxaan ay vote gareeyaan. It's very important inaad wardkaaga iyo neighborhoodkaaga iyo areadeeda doorashadeeda ka qayb gashid, otherwise waxba isma bedelayaan. Haddaan wax la dooran, city councilors la dooran, mayors la dooran, policygu isma bedelayo. I want to congratulate Jamal and the mayor of the city of Minneapolis, and congratulations, Jamal Osman.
Marka ugu horreysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda dhaarta ee mayorka Jacob Frey iyo city council memberka aan inagu ku leenahay xaafaddeena ee Jamaal Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Annagu waxaanu ku jirnay campaign in muddo ah. Haddii waxaa la sugayaa, insha Allah, hawsha badan ee taalla ee mayorka iyo u taalla iyo city councilka labaduba in, insha Allah, wax ka qabtaan, insha Allah. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Howluhu waa ka adag yihiin sidii hore. Caabuqa COVID 19 ayaa aad u sarreeya, amniga ayaa liita. Insha Allahu tacala waxaan leenahay Allah ku guuleeya.
Magacayga waa Cabduul Ibrahim. Maanta waxaan ka soo qayb galay dhaartii la dhaarinayay mayorka iyo city councilorska. Waxaana iga casuumay saaxiibkay Jamaal Cusmaan. Waxaan leeyahay walaalkii Jamaal Cusmaan, xilkan lagu dhiibay waa xil culus. Ilaahay waxaan leeyahay ha ku garab galo ayaan ku leeyahay. Waa shaqo adag. Ani qodobka ay keliyan weydiin lahaa waxay ahaan lahayd amniga. Horta ma wanaagsana magaaladii. Shaqooyin badan baa dadku u soo tagaan Minneapolis. Anigu waxaan ka mid ahay dadkaas Minneapolis imaada ee ka shaqeeya. Marka mar walba waxay adag tahay habeenkii markaa shaqada ka tegaysid inaad dhinacyadaada eegtid, waa baqdin. Midda labaad, waxaa aad iyo aad ay dhibaato u haysataa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo aan qaarna guryo haysan, qaarna drugska isticmaalayaan, iyo diliddii dhallinyaradii Soomaaliyed oo badatay ayaan jeclaan lahayn.